Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee udiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wadahadaladii heshiiska lagu gaari rabay ee u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo lagu kala tegay, iyo laba qodob oo kalifay in wadahadaladu ay fashilmaan. Haddaba maxay yihiin? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Ururkii Ahlu Sunna ee awoodda ciidan looga saaray deegaanada Galmudug oo mar kale dib u soo labakacleeyey, soona iibsaday gaadiid dagaal si ay u qabsadaan deegaanadii horey looga saaray. Aabbaha dhalay Ikraan Tahliil Faarax oo dalbaday in maxkamad loo soo taago cid kasta oo ku lug yeelata kiiska gabadhiisa, kana hor yimid wararka sheegaya in ay diyo qaadanayaan reerkoodu. Sababta ugu weyn ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku dhalisay inuu dhexdhexaadiyo Farmaajo iyo Rooble oo la ogaaday, iyo dilalka ka dhaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo lagu eedeeyey in ay ka dambayso xukuumadda Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo nabad haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, kadib shirar xiriir ah oo qaatay in ka badan 15 saacadood oo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisa sharciga dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble oo galay ilaa saddex weji ayaa ugu dambeyntii lagu kala kacay, iyada oo dhinacyadu aanay wax heshiisa gaarin. Saacadihii ugu dambeeyey ee shirarka waxaa soo baxayay ifafaalo muujinaya in la heli karo heshiis dhexmara labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyada oo isku soo dhawaanshiyahooda laga dareemay in warbaahinta qaranka oo horey looga diidanaa in laga baahiyo wararka madaxtooyada dib loo soo celiyey, arrintaasi oo horudhac u ahayd heshiiska ay labada dhinac soo wadeen. Balse saacada kadib ayaa la helay in lagu kala tegay wadahadalada kadib markii loo saaray guddi ka kala socda labada dhinac. Guddiga dhexdhexaadinta ee ka kala socday labada dhinac ee loo saaray in ay soo diyaariyaan warmurtiyeedka ayaa waxa ay kala ahaayeen dhinaca madaxweynaha oo ay ka socdeen xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo Aadan Qoryooley oo ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Galmudug, saaxiib dhowna la ah Fahad Yaasiin, halka dhanka ra-iisul wasaaraha ay ka socdeen wasiirka waxbarashada Carab iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala. Waxaa korjoogto ka ahaa oo guddiga wehelinayay madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinacyada ah ayaa ka heshiiyey dhowr qodob oo kala ah in khilaafka la damiyo, in isbedelkii ka dhacay wasaaradda amniga uu ahaa mid saxa oo wasiirka cusub ee amniga uu ahaanaya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo uu Roob la magacaabay. Waxaase dhinacyadu isku mari waayeen oo fashilka wadahadalada soo dedejiyey laba qodob. Dhinacyada ayaa isku mari waayey labada qodob ee kala ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo aan nolol iyo geeri midna lagu hayn, laguna tuhmayo in ay ku maqan tahay hogaankii hore ee hay-adda NISA. Waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble soo jeediyey, guddigii uu dirsadayna ay goobta ka caddeeyeen, in arinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha cadaaladda oo ay ugu horeyso maxkamadda ciidamada qalabka sida, laguna sameeyo baaritaan dhammaystiran, iyaguna ay ka warkeenaan, halka guddiga madaxweynaha ka socday ay dalbadeen in arinta Ikraan Tahliil loo saaro guddi gaara, warbixinta kiiskeedana lagu soo bandhigo shirka golaha amniga qaranka ee uu Farmaajo iclaamiyey inuu dhacayo 18-ka bisha tan sagaalaad ee aan ku guda jirno. Wuxuuse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo 15-ka saacadood ee uu Farmaajo kulanka la lahaa dhowr jeer laga dalbaday inuu hoos u dhigo kiiska Ikraan Tahliil oo guddi gaara loo saaro, uu iska diiday in uu ka laabto ballantii uu qaaday ee ahayd in uu cadaalad u raadin doono Ikraan Tahliil iyo qoyskeeda, cid kasta oo kulug yeelata kiiskeedana maxkamadda la horkeeni doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in arrimaha iminka lagu taamayo oo dhan ay ka muhiimsan tahay in ay cadaalad hesho Ikraan Tahliil oo lagu dulmiyey magaca dowladnimada Soomaaliya, laguna tuhmayo haddii ay geeriyootay inay dishay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, siiba hogaankii hore ee hay-adda.
Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu doonayay in kiiska Ikraan Tahliil wadahadal laga galo, tallaabadaasi oo ay ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga la socday diideen. Qodobka labaad ee la isku mari waayey ayaa ahaa cidda hoggaan ka noqonaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa soo jeediyey in hay-adda NISA loo daayo taliyaha kumeelgaarka ee Rooble u magacaabay oo ah Bashiir Goobe, halka xafiiska madaxweynuhu uu soo jeediyey in la isla tuuro labada taliye ee Bashiir Goobe iyo Yaasiin Farey oo uu Farmaajo soo magacaabay, horeyna u haystay nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxay labada dhinacse isku mari waayeen marka la isla tuuro labada taliye ee Farmaajo iyo Rooble soo magacaabeen cidda awoodda u leh in ay magacowdo taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wuxuu Farmaajo dalbaday in uu isagu soo magacaabo taliyaha cusub ee NISA, Rooblana uu ka talageliyo. Hase yeeshee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa dalbaday haddii shaqsi cusub loo magacaabayo hay-adda NISA inuu noqdo mid laga heshiiyo oo la isla ogol yahay, sidoo kalena Bashiir Goobe loo magacaabo taliyaha booliska. Waxayse labadaasi qodob horseedeen in wadahadallada lagu kala kaco kadib markii ay xafiiska madaxweynuhu diideen inay gorgortan ka galaan in Farmaajo uu magacaabo taliyaha NISA iyo in guddi loo saaro kiiska Ikraan Tahliil, warbixinteedana laga dhagaysto taliyihii hore ee NISA, iminkana uu Farmaajo ka dhigtay la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa ay Farmaajo iyo guddiga ka socday sheegeen inay qodobo badan ka tanaasuleen, intaasi kadibna aanay diyaar u ahayn inay wax tanaasula sameeyaan, arrintaasi oo kaliftay in Rooble iyo guddiga uu dirsadayna ay ku adkaystaan cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil iyo in hogaanka hay-adda NISA uu ra-iisul wasaaruhu awoodda lagu magacaabayo kaalinta ugu weyn ku yeesho haddii meesha laga saarayo labada taliyo ee Farmaajo iyo Rooble ay kala magacaabeen. Guddiga dhexdhexaadinta waday ee ka kala socday maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ee ay kala hogaaminayeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku guuldaraystay in ay heshiis dhex dhigaan Farmaajo iyo Rooble, waxaana 15 saacadood oo xiriir ah oo lagu tilmaamay wadahadaladii ugu dheeraa ee ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu yeesheen kadib ay kusoo dhammaadeen guuldarro, iyada oo walwal laga qabo in xiisadu ay mar kale halkeedii kasii socoto, maadaama saacadihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwii ugu dhowaa in ay dhinacyadu heshiis gaaraan, balse lagu guuldaraystay. Waxa ay dhinacyadu dhowr jeer qarka u fuuleen in ay warbaahinta isugu yeeraan si war-saxaafadeedka ay soo wadaan ay warbaahintu u baahiso, balse taasi maanay dhicin, waxaana ugu dambayn saacado badan oo wadahadala kadib ay dhinacyadu ku kala tageen natiijo la-aan. Qoorqoor iyo wasiirkiisa boostada iyo isgaarsiinta ah ayaa laba aragti shirka la kala tegay. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Galmudug Aadan Qoryooley ayaa matalayay madaxweyne Farmaajo, wuxuuna aada uga agdhow yahay taliyihii NISA ee hore Fahad Yaasiin, isaga oo difaacayay aragtiyaha madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, halka Qoorqoorna uu shirka ka ahaa garwadeen iyo dhexdhexaadiye, islamarkaana uu sheegayay inuu dhinacyada u siman yahay. Ururkii Ahlu Sunna ee awoodda ciidan looga saaray deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa mar kale soo iibsaday gaadiid dagaal, isaga oo doonaya in uu awood ku qabsado magaalooyinkii laga saaray sida Gurceel iyo Dhuusamareeb. Xilli hogaanka Ahlu Sunna ay dib ugu soo noqdeen Galmudug oo uu Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxii hore ee xukuumadda Galmudug, ka degay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, sidoo kalena hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud uu isna ka degay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ay dib usoo nooleynayaan awooddii ururka Ahlu Sunna, ayna doonayaan in mar kale uu ururkoodu deegaanada Galmudug awood ku yeesho. Sida uu Garaad TV kasoo xigtay ila lagu kalsoon yahay, ilaa laba gaari oo nuuca dagaalka ee Soomaalidu ay u taqaano Cabdibilaha ayay ururka Ahlu Sunna ka iibsadeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana loogu talagalay in ay gelbiyaan hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud. Waxaa la doonayaa in gaadiidkaasi dagaala sidoo kale ay ka qayb galaan awood bandhigiis ay Ahlu Sunna ku samayn doonto deegaanka Huurshe oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo lagu dhigayo siyaarada sheikh caan ah oo ay qadariyaan Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shaakir, islamarkaana ah shiiqoodii wax soo baray oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Direed.
Hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud ayaa waxa uu ka degay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyada oo tegitaankiisa Gaalkacyo uu ahaa mid qarsoodi ah, waxaana la fahamsan yahay inuu halkaasi u tagay arrimo la xidhiidha dib u soo nooleynta awoodda Ahlu Sunna. Waxa ayna ku soo aaday tallaabada ay hogaankii hore ee Ahlu Sunna ee Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud qaadeen xilli uu dalku doorashooyin wajahayo, Qoorqoorna uu ka maqan yahay deegaanada Galmudug. Waxay doonayaan Ahlu Sunna inay ka faa'iidaystaan waqtiga kala guurka, iyaga oo dareensan in mar walba Galmudug ay ku dhex milanto marxaladaha siyaasiga ah ee Soomaaliya, taasi oo hogaanka Galmudug ku qasabta ah in uusan ka dambayn dalka haddii uu isbedel ka dhaco. Waxaa la dareensan yahay haddii uu meesha ka baxo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu qiilqiil ku jiro mustaqbalka hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasi oo galaafan karta meeshana ka saari karta. Ahlu Sunnana waxay isku diyaarinaysaa waqtigaasi kala guurka ah inay ka faa'iidaysato oo ay qabsato magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb si awoodooda ay mar kale dib ugu soo nooleeyaan. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ayaa ka tegay deegaanada Galmudug bishii Maarso ee 2020-kii, wakhtigaasi oo dagaal xoogan looga saaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, laguna go'doomiyey xaruntii Xero Inji ee ay saldhigga ku lahaayeen xoogagii Ahlu Sunno, oo ugu dambeyn ay soo afjareen ciidamo ay dowladda Soomaaliya kasoo daabushay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa hogaanka Ahlu Sunna oo isdhiibay ugu dambeyn lagu qasbay inay deegaanka isaga baxaan, waxaana ay taasi muujisay sida ay dowladda federaalka ee uu Farmaajo hogaaminayo 4-tii sane ee lasoo dhaafay keliya u wajahaysay wadada dagaalka oo marnaba aanay xal u goobin. Waxay hogaanka Ahlu Sunnaa muddo sanad ka badan oo ay Galmudug ka maqnaayeen kadib iminka garowsadeen inay dib ugu soo laabtaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ay awoodooda mar kale soo abaabulaan. Labada gaari ee ay ka iibsadeen magaalada Gaalkacyo ee nuuca dagaalka ah ayaa la fahamsan yahay inay bilow u tahay ishubaynta Ahlu Sunna, iyada oo ay jiraan ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo horey ay Ahlu Sunna u wareejisay oo iyaguna gadood sameeyey, doonayana in ay garab istaagaan hogaanka ururka Ahlu Sunna ee uu Macalin Maxamuud ugu sarreeyo. Waxaa muuqata in tani ay culays horleh ku noqon doonto hogaamiyaha maamulka Galmudug oo horeyba ula daaladhacayay mushkiladaha deegaankiisa ka jira iyo kala qaybsanaanta Galmudug haraysay. Waxaana haddii Ahlu Sunna ay mar kale awood ciidan hesho uu Qoorqoor ku qasban yahay inuu heshiis siyaasadeed raadiyo, maadaama dagaalku uusan xilligan xal u noqon karin maamulka Galmudug ee la daaladhacaya khilaafka ragaadiyey gudihiisa. Aabbaha dhalay Ikraan Tahliil Faarax ayaa markii ugu horeysay ka hadlay kiiska gabadhiisa iyo tallaabada uu qaadayo si arrintan loo galo. Tahliil Faarax ayaa sheegay in uu xanuun badan hareeyey qoyskiisa, islamarkaana dad aan arxan lahayn ay kula kaceen waxaa ku dhacay gabadhiisa. Wuxuuna sheegay in aysan ku qanacsanayn warka ka soo baxay hay-adda NISA ee ah in la dilay Ikraan Tahliil ayna dileen kooxda Al-Shabaab oo iyaguna iska diiday in ay dilka ka dambeeyeen. Aabbaha dhalay Ikraan Tahliil Faarax wuxuu sheegay inaanu gorgortan ka geli doonin in cadaalad loo helo gabadhiisa haddii ay hayso hay-adda NISA oo ay nooshahay. Ayuu sheegay in loo baahan yahay in gabadhooda loo soo daayo oo la tuso. Wuxuuse sheegay haddii ay geeriyootay in la siiyo meydkeedii si ay u aastaan. Tahliil Faarax oo ah aabbaha dhalay Ikraan wuxuu sheegay in aanay marnabo diyaar u ahayn in ay diyo ka qaataan gabadhooda oo aysan cidna kala gorgortami doonin. Wuxuuna hadalka ka soo yeeray Tahliil Faarax oo ah aabbaha dhalay Ikraan uu ku soo aadayaa iyada oo ay soo baxayeen saacadihii lasoo dhaafay wararka sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya iyo hogaankii hore ee hay-adda NISA ee Fahad Yaasiin ugu sarreeyo ay doonayaan inay bixiyaan diyada Ikraan oo ay kala gorgortamaan qoyskeeda, waxaana loo maray adeerka Ikraan Tahliil. Hase yeeshee aabbaha dhalay Ikraan oo isagoo dibadda ku sugan warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inaanay diyo qaadan doonin oo keliya lagala gorgortami karo gabadha isaga iyo hooyadeed oo iyana ku sugan magaalada Muqdisho laguna magacaabo Qaali. Wuxuu sheegay inaanay diyo qaadan doonin, tallaabada keliya ay ku qancayaanna ay tahay in cadaaladda la horkeeno cid kasta oo kiiskaasi ku lug yeelata haddii ay Ikraan geeriyootay, haddii ay nooshahana loo soo daayo gabadhooda.
Afduubka Ikraan ayuu sheegay inuusan dhinacna u dhaafsiisanayn hay-adda NISA, wuxuuna sheegay in ay ku lug leeyihiin madaxdii hore ee hay-adda NISA ee uu ugu sarreeyo Fahad Yaasiin, wuxuuna dalbaday baaritaan dhammaystiran iyo in la gudagalo galdacwadeedka ay horgeeyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayuu uga mahad celiyey qaabka uu ugu adkaysanayo cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil iyo go-aankii xasaasiga ahaa ee uu ka qaatay, wuxuuna sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin ra-iisul wasaarahana ay ka sugayaan natiijo wax ku oola. Kulan ay ehelada Ikraan Tahliil la yeesheen Fahad Yaasiin ayuu sheegay inuusan wax natiijo ah ka dhalan, muddo dheerna ay ka sugayeen inuu kusoo warceliyo, laakiin nasiib darro sidii uu u aamusnaa in uu mar qura shaaciyey dilka Ikraan Tahliil oo uu warbaahinta ka sheegay, isaguna uu ku dhiiran waayey inuu ka dhawaajiyo una saariyey kooxda Al-Shabaab. Wax la aqbali kara ayuu sheegay inaysan ahayn hadalkii kasoo yeeray hay-adda NISA, loona baahan yahay in guddi madax bannaan ay baaritaan ku sameeyaan kiiska gabadhiisa oo ay meel ku sheegaan nolol iyo geeri, cid kasta oo kiiska ku lug yeelatana la hor keeno hay-adaha cadaaladda. Go-aanka qoyska Ikraan Tahliil ayuu ku sheegay in ay soo dhoweynayaan dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena aysan diidanayn in la wada hadlo oo ay madaxda sare dhankoodu ka wada hadlaan arrimaha taagan, balse ay caddaynayaan inaan gorgortan laga geli karin cadaalad u helidda Ikraan Tahliil. Haddii xitaa madaxda sare ee dalku ay isku dayaan inay qiyaamaan qoyskoodana, ay iyagu tallaabo qaadi doonaan oo ay cadaaladda ku raadsan doonaan dhaba kasta oo ay ku heli karaan. Hadalka kasoo yeeray aabbaha dhalay Ikraan Tahliil wuxuu ku soo aadayaa iyada oo kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA uu gilgilay dalka, madaxda sare ee dalkana ka dhex abuuray khilaafkii ugu xumaa oo soo kala dhexgala Farmaajo iyo Rooble. Xilli hogaamiyaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dhexdhexaadin ka dhex wado madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la ogaaday qodobada ku riixay Qoorqoor inuu waanwaan xilligan galo. Waanwaanta laga dhex wado madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa hormuud u ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xoga aynu helnay ayaa sheegaya in dadaalka Qoorqoor uu yahay mid uu ku doonayo in uu uga baxsado cadaadis uga yimid laba dhinac oo saameyn ku leh Galmudug, taasi oo keentay inuu arrintaa dhex galo isaga oo kaashanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qoorqoor ayaa cadaadis kala kulmay beesha uu kasoo jeedo oo doonaysa inuu garab istaago lana safto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, si cadna u sheego mowqifkiisa, sida ay yeeleen oo kale maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo aan ka labalabayn in ay Rooble taageeraan. Dhinaca kale, waxaa Qoorqoor badbaado uga baahday oo la xidhiidhay saaxiibkiisii ka caawiyey inuu kursiga helo oo ah agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kaalin ku lahaa in Qoorqoor laga dhigo madaxweynaha Galmudug. Wuxuuna Fahad Yaasiin xilligan ku jiraa xaaladii ugu xumayd ee mustaqbalkiisa siyaasadeed, isagoo oo ka dalbaday Qoorqoor in uu badbaadiyo kana qayb qaato sidii kiiskan looga dabooli lahaa. Labada arrimood oo isbiirsaday ayaa ku qasbay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu dadaal u galo xalinta khilaafka Farmaajo iyo Rooble si uu uga badbaado go-aan culus in uu qaato oo u janjeersado ra-iisul wasaare Rooble, taasi oo ah tallaabo aanu ku dhiiran karin Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug ayaa ku caanbaxay intii uu socday khilaafkii Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada in uu la safto Farmaajo, balse uu isku muujin jiray nin dhexdhexaad ah, waxaana iminka tallaabooyinka uu qaadaya ee uu ku sheegayo inuu dhexdhexaadinayo Farmaajo iyo Rooble ay u muuqdaan kuwo lagu hoosaasinayo kiiska Ikraan Tahliil, Qoorqoorna uu kula safan yahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, hase yeeshee Rooble uu u sheegayo inuu arrinta dhexdhexaad ka yahay oo uu heshiisiinayo. Waxaa lagu tilmaamay hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor nin siyaasadda ku wajaha wejiyo kala duwan oo aan lahayn hal mowqif oo uu ku adkaysan karo, isaga oo la shaqaysanaya dhinac walba, iskuna dayaya in uu dhan walba ka gado aragtidiisa, islamarkaasina uu u sheego waxa uu rabo oo keliya. Dadka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku eedeeyey Somaliland inay ku lug leedahay dilalka halkaasi ka dhaca.
Dibadbaxyo rabshada wata ayaa hareeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo lagu dilay xildhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka Laascaanood oo lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Axmed Cilmi, iyada oo dadkii ka dambeeyey dilka ay baxsadeen. Rag hubaysan ayaa la sheegay inay toogteen xildhibaanka oo ka mid ahaa golaha deegaanka ee dhowaan la doortay, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in meel u dhow gurigiisa lagu dilay. Dilka kadib dad caraysan ayaa waxa ay banaanbax ka dhigeen bartamaha magaalada Laascaanood, iyaga oo dalbanaya in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilka xildhibaanka iyo kuwo kasii horreeyey. Waxayna sheegeen dadka qaarkiis oo cara ay ka muuqatay wejigooda in dad ka soo jeeda Hargeysa ay ka dambeeyaan dilalka ka dhaca magaalada Laascaanood oo aysan marnaba yeeli doonin in magaaladoodu ay noqoto mid bahallagaleena oo dadka lagu dilo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.